Inaad hadda anigu hadlay sugu waxaa jiri jirtay berigii hore ee taariikhaha Soomaali ama Dhulbahanta, reerkii kibre iyo reerkii loo taagi waaye iyo in gacanta la saaro oo la jabiyo ay edab ku noolaadaan. Saasoo kale hadeer baa loo baahan yahay reerkii fadhiyi waaya, reerkii tolnimada dhaafa, reerkii dalkii iyo dadka waxay soo mareen iyo waxa la marayo fahmi waaya, in gacan nabi nin doonow la isaga qabto, la iska dhex saaro, tuka cambaar leh laga dhigo. Waayo waxa weeye nin aan de har kuu jiidayn weye, nin aan har kuu jiidayn weye oo ku gumeynaya, shalayna ku gumeeyey oo kaftanka kaa xidhay, maantana raba inuu ku gumeeyo. Ha la iska qabtaan leeyahay.
Ka bax bal waa googoosananahay maanta dhama haysateen.
Sii daa, bal ku soco. Ninka soo baxbayo, bal sii daa.
Horta niyo waan islaamay in horta wixii macnaha maamulkan iyo dalka ku reey qadiyadan meesha taala haa la iska qabto oo macnaha la hagaajiyo, horta way wacan tahay, laakiin yahow qaabkaad wax u wadaan maaha.
Xagee ka soo jeedaa inaad gobolkee ka soo jeedaa?
La iska qabto arrimaha hadii ku reey wixii maamulkan iyo qadiyadda loo dhintay loo soo waxeeyay, laakiinse waxaad moodaa
Ma ii kaadi. Waarniyo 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 kaadi. Waarniyo may maqlaysaa? Maqadkaa kaa xun.
inaad waxaan ku idhi
War maqadkaa kaa xun maqalo.
Shaar kale idinku jiro oo arrinta maamulka baad dabamarsan tihiin oo reer Nugaale.
Aardag dag Hooyadaa iyo shaadhkaba was baastir iyo baastir tag ilaa ku dhashay adii hooyadaabe horgal iyo horgal ku dhar hooyadaa iyo shaatigaba was. Waxaad noola imanaysa anuma ninkaan meesha ninkaan qornaa waa lagu dilayaa, waa lagu wasayaa, weliba dhal fafta lagaa gelinaya baastir iyo baastir ku dhar.
Gabadha Gabadha Khatara soo dhaweey.
Ah.
Khatara.
Ku soco inaadeer, ku soco, sii daa inaadeer, ku soco.
Gabadha Khatara.
Ku soco Daruusho.
Ah, Sii daa.
Waa lagu hayaa ilaa caawe.
Khatra, bal Khatra soo dhaweeya. Khatra maxay rabtaa meesha? Ma Isaaq waa laga rabaa. Naga deji naagta.
Khatradu waa tee?
Naga deji.
Dee taa dhaxal naga deji. Tuur.
Naga deji.
Maxay ahaydna?
Dee naagtaa kuu dhow miyadaan arkay?
Daamay jeceshahay
Naga deji naagtaa.
Jacaylka luuqa lala galo aniga naga deji.
Daamayba jeceshahay aniga. Naabal soo bax bal.
Waa naga deji waxa.
Naga deji.
Naabkaadi waxay qolka usoo qabsatay baynu weydiinaynaa inaad balyorkaadi inaad maxaa majacayl ba soo qaaday miyaa soo muxboota? Khatra soo bax bal. Haadhu luqa inoo ahaatay inaad iska dig. Ha luqa sii daa, sii daa.
Marka waxa weeye ilma adeerayaal, walaahi sidana si la eegan kara ma aha. Dalkii iyo dadkii markii horena halkii horta Nugaasha waxaa ku nool dad wada buka, caloosha timo ku leh, saa u wada xushuuqinayo, da'aya balaayo waxa iyagina hadh aan isu jiideen, dal iyo dad kalena aan ka naxayn, bilaa qadiyad, bilaa qayima. Waad argagaxaysaa, waad argagaxaysaa dadkaasi. Hadda TikTok, social mediaha doorkii shalay wixii la arkay sameynayay, qof kamid ah hadduu u yar qoslo ama hees yaraa usoo saaro ama u yar nikiyo, commentiga waa iska muxuboonaya. Allah anaga yeesaana lama dhex maro isku waryaheedhe. War miyaan qiyam lahayn? War qofkani waxaan uu ka hadlayo wuu iska leeyahay, miyaad rumaysan? Way iska wada muxuboonayaanba, maryahay dhiganayaanba, anaga nalama dhex kaajo. Alla maxaan sheegay maduryadoo kale.
Qaar baa hayo.
Reer dhiman dhimanaan ahay kulligiina waa jiifnaa.
Waad yaabaysaa.
Halkan inaan haysanay afhayeenkeena ahaa waa Captain Ruush.
Ha may soo dhow Laandheere, soo dhow, soo dhow.
Captain Ruush waxaa la rabaa Wallahi Captain, waxaa la rabaa inaa ismacadda lagaa dilo.
Soo dhow, soo dhowow. Laandheere.
Waan ku wadanaa adiga ma
Waar aniga ma anigu cadowga gudaha la dagaalsanayo.
Hogaankayga noo wad. Waa ogahay waa Waa arkay.
Cadowga gudaha la dagaalaynaa. Diyaar.
Waa arkay. Maya, maya.
Fiiri.
Maya. Cadowga gudaha sirdoon
Soo joogso. Cadowga gudaha inaad la dagaasho diyaar ma u tahay? Wareer dhegeysta, sirdoon lahayne. Cadowga gudaha inaad la dagaasho waddanka ninka aan adigu laftaadu
Aniga war aniga aniga la hadli Captain Ruush.
Inaadan adaa ku eeg, inaad dhegeysta, dhagaa fur. Waqooyi Bari dowladnimada ninkii diidan inaad la dagaasho diyaar ma u tahay?
Ma ka wada hadlo ha.
Ma u tahay diyaar?
Baabi'ino.
Wax Wixii waqooyi bari ka soo horjeeda ama Aniga maqal, inaad dhagaa fur, eeg.
Cadowga gudaha. Guriga aan xaaqno.
Meeshan naxariis ma taalo.
Waxaan ku dhahay guri
Eeg adigu eeg hadalkan kuleeyahay, dhagaha fur.
fahamtay.
Soo reer waqooyi bari ma tihid?
Ha.
Diyaar ma u tahay waqooyi bari wixii ka soo horjeesta ama kuwan dhabaycee futada burburan haadeen ama idoorkan ama horgolladan iyo qarmuunka Dhulbaante?
Anigana ma maqlaysid miya? Waxaan ku dhahay guriga ah xaaqno.
Aynu dilaad ka wadaa soo maaha?
Dee maxaynu ka xaadhnaa? Aynu xaadhna bal wuxuu noolaa annagu.
Maybe xaajigu wuu yara dambeeyaa, wuu yara Hay.
Waxaan ku dhahay gurigeena waqooyi bari axaaqno cadowga gudaha.
Diluu ka wadaadee Kabtan.
Haa.
Cadowga waa laandheere, laandheere dhalay waka cadow gudaha la xadhiyi waay. Siida ku socda raggiina kale. Muud inoo gal marka garaad.
Waraadhe, ninka la yidhaha Kabtan Ruushow, baasha horta halkay u dhimanaysaa caawaad keentay, ma garanaysaa? Qofku macnaha weeye annagu 24-ka saac isku soo wareega, 2 saac baanu seexanaa adeer. Maanta qofka macnaha weeye waxaan anagu 24-ka saac isku soo wareega u seexan weynay, ee 2da saac u seexanayno. Qofka keenaya macnaha weeye in macnaha weeye lagu ciyaaro, adeer, yeeli mayno. Halkaasaan ka tooganayna walaalkayna aan noqdo. Puntland baanan dan ka lahayn, baalkee baan dan wixii aniga dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda anfaco baan anigu u jeeda.
Inaad laandheer eeg ninka maanta Eeg ninka, eeg ninka maanta kuu soo wada Majeerteeniya, eeg inaad muud
Waxaas inoo macneeyaan.
In adeero Kabtan Ruush.
maya garaad Garaad muud maya garaad, diyaarad baad saaran tahay, muud inoo gal. Diyaarad baad, anagu gaari baanu saaranahay, adigu diyaarad baad la socota, waad naga sarraysaa maraysaa, dabayl baan ugu dhex sitay. Fiiri Darwiisow, dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Ninka maanta Majeerteeniya iyo Eslam inoo soo hogaaminaya, ninkaasi tolna inalama aha, ehelna inalama aha, waa inagu cadow, waa inagu cadow. Sida aad iyaga ula dagaalaysa waa inaad ula dagaalanto. Tol kulama aha, waa nin sharaf duulaan ku ah, waa nin gobonimadaada duulaan ku ah, waa nin dowladdaadii aad naf iyo maalba u hurtay duulaan ku ah. Waa ibna yuhuud, ibna yuhuud dhalay, waana cadowga gudaha in la laayo. Reerkiisu hadday la saftaanna la xasuuqo, walaa naaga walaa carruur xitaa laga xasuuqo oo la barakiciyo, dalka laga barakiciyo ayuu mudan yahay. Run baan kuu sheegaya.
War Madaxa laga jarayaa baan kuri, madaxa laga jaraya. Qofna reer iyo qabiil iyo anigu ma ihidi. Waqooyi beri baa aniga leeyahay. Waxa la yidhaaho nimanka la Soomaali diidka waxaa igaga daran nimanka Puntland ka soo jeeda ee siyaasadda ku metela. Ay dhala oo gaala wey. Qofka macnaha weeye maanta le walaalow iyo macnaha weeye reer buu leeyahay, hooyadii anaa wasa. Halkaasaan wallaahi kala dhacaya isaga iyo hooyadiiba. Kaan u sito Somaliland isagana la dhacaya. Weliba isagaa boqolkiiba isagaa igaga xun. Kaa waanu isdilaayo, macnaha weeye waa sor fadhinaa oo waa is eegaynaa. Kan laakiinse iska eegi maayaan. Waa nin walaalow iyo harti buu igu soo gelaya. Iyo xaafaddeeda miyaad iga celin kartaa? Ree hebel baan ahay. Ree hebel kama shaqeeyo halkan. Ree hebel kama shaqeeyo. Waxaan doonayaa qof kasta oo macnaha weeye aan danta wadin iyo masiirka ummaddan halkaasaa laga tooganaya. Walaalkayna ahaado hadalkan anigu waa laayay.
Landheere, landheere dhalay waa yahay. Wareerdha dacaawo dhan ma hadlina, laba kelmadood baan idin odhanaya.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ha, anigu laba kelmadood aan wogsinaya inaad anigu laba kelmadood oo dardaarana baan idin odhanaya. Inaad runtu ragga kama nixiso. Horta nin walba oo reer waqooyi bari ah oo ama jamhadda Iidoor ama jamhadda Majeerteeniya la socda, ehel iyo tol iyo qaraabo midna ma nihine. Ibnu yuhuud, ibnu yuhuud dhalay baa tahay. Bar aan kugu qabtaan kugu dilay, col iyo cadaawaan ilo xitaa naagtii carruurtan kaa laynay oo Ilaahay igu ogyahay. Bal dhegeysa inaade marba haddaad nimankaa la socoto oo aad waddo midgaan toddoba midgaan iska dhashabaad, ehelna ma nihin, isku dowlad ma nihin, isku dal ma nihin, xitaa diinteena ku kala tegin. Run baan kuu sheegaya. Waayo gunnimo nin doonaya oo dadkiisi iyo dalkiisii gunnimo usoo hogaaminaya war waxba iskuma nihin. Run baan idin sheegaya. Haddaynu kala xishoonno oo isu subasalaaxno oo kan ka baydhan idhahdana aad waxba inuu hagaagi maayaan. Nin reer walba inuu iscadeeyaa la rabaa. Horgalkiina waa inaad gacan bira ku qabataan, kiina niikinaya waa inaad gacan bira ku qabataan, waa inaad dadkan iyo dalkan adeer iyo dowladnimadan aad ilaalisaan. Haddiinan ilaalinayn soo maaha, dee iscadeeya, waxaad tirahdaan anagu horgallaanu nahay, reer dherye xagtaanu nahay, guryo reero kale inaanu ku noolaanaan rabnaa. Waa iska kin celin, waan iska kin celinaynaa, waana idin laynanaa, waddankana waan idinka saarayn. Aragtida anigu aan qabo waxay tahay reer waqooyi bari ciddii horgal taageeraysa ama hindi taageeraysa in laayo, dalka laga saaro, laga sifeeyaan qabaa ukumo. Waayo maanta ninkaan wiilkiisa qaban karin ee cadowga uu kusoo hogaaminayo ku sacabtumaya iyo kuwa barafaylada ina Cambaashe iyo soo saaranaya horgalladii, wiilka reer Faarax Deer, cabsi cabsi, wiilka reer Faarax, hooyada iyo Faarax Deer boos. Annaga hadda kule dalka iyo dadka waa lagaa saaray haddaadan dowladnimada waqooyi bari ictiraafsanayn. Hooyada iyo Faarax Deer boos Hargeysa isaaquta kan halkan iisoo fadhiye fallayidyaala soo fadhiya. Haddii tolkaa ku qaban waayey, annaga iska kaa qabanayna. Hooyadaa iyo Majeerteen iyo baryo culustaad wadda boos waanu iska kaa qabanayna, waddankana waanu ku dilayna, waddankana waa kaa saaren. Waryaa loolan baad ku jirtaa.
Loolan baad waxaad ugu jirtaan Majeerteen iyo Saaq. Run baan idiin sheegaynaa, idinka aqbali mayno dadkan iyo dowladnimadiisa inaad god hurdaan oo aad bariis reer dhaafsataan. Run baan idiin sheegaynaa, haddaydan idinku ka danqanayn, haddaydan gobonnimo rabin, haddaydan dowlad rabin, haddaydan midnimo rabin, haddaydan sharaf iyo magac rabin, oo aad rabtaan inaad Majeerteen iyo Isaaq u shaqaysaan oo aad guryaha u xaadhaan, aad midgo u noqotaan, hooyadiin iyo dhiladiin dhasho boose waddanka waa idinka saareen, waana idin laynaynaa, waddankana waanu idinka sifaynana, carruurta iyo ilmahan afkaad ku qaadanaysa. Run baan idiin sheegaynaa, nin aanu ka aqbalayna maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walooba liq inaanaan maalintu maalintii maaha, waktiguna waktigii maaha. Haddaad shalay Majeerteen iyo soo kaxaysan jirtay iyo haddaad Iidoor soo kaxaysan jirtay, hooyadaabay kaa tahay. 20 jiro aan curan baa dalkan iyo dadka ku maqan, naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaan baa nooga maqan. Hooyadaa iyo Majeerteen boos iyo hooyadaa iyo Saaq boos anaadu dalka iyo dadkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanu idinka saaraynaa. Nin walba oo aanu ka aragnay inuu ama Majeerteen u sacabtumayo ama Iidoor u sacabtumayo, waan ku laynaynaa, waddankan waa kaa saarayna. Tabartaada ku dasho, waa lagu laynaya. Magac qabiil iyo magac Dhulbahantaanu iskugu kaa tegaynaa, kugu laynanaa, kugu xasuuqaynaa, wala naagahaanu kaa dilaynaa, wala carruurtaanu kaa dilaynaa, qaxoonti iyo barakac baanu kaa dhigaynaa. Si toosaad gunnimada u qayibaysa. Iidoor ninkii rabana ku bir, hooyada iyo Iidoor boos, ka guur dalka, ka guur dalkan, rag baa leh. Ninkii Majeerteen rabo Majeerteen u nikinayona, hooyadaa iyo Majeerteen boos guur, tag dhul Majeerteen. Dalka rag baa leh. Horyaa, shalay maanta maaha, waqtigu waqtigii maaha. Ninowna ha ku riyoon Majeerteen baan u nikinaya, dhabayacaan wataan waddanka keenaya, Saaq baan u nikinaya. Hooyadaa baad ugu nikinaysaa, dhulkan ugu nikin maysid. Dhulkan rag baa leh, raggii lahaabaa ku dhintay, naf baa nagaga baxday, maal baa nooga baxay, dhiig baa nooga daatay, wiilasheedaa furimaha ugu jiro habeen iyo maalin dhaxanta iyo roobka ugu daayay. Adiguna waxaad rabtaa inaad Majeerteen iyo Saaq noogu nikiso. Xaggeed firidnimada ka keen? Xaggee firidnimada ka keen? Caqliyadda noocaas waynu isku dilaynaa, innagaas ku dhammaanayna. Ninka a horgalkiisa wato, wiilasha niikinayow, wiilasha niikinaya, barafaylada horgallada soo saaranayow, haddaad isku daydaan horgal inaad u niikisaan oo dalkan keentaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan ka waqooyi bariya horgal u keeni karin. Maanta waan kugu dilaynaa. Shalay haddaanu kaa yeelnay inaad intaad horgal soo kaxayso ku beriisayso dhulka, Majeerteen soo kaxaysatood ku beriisayso, hooyadaabay maanta kaa tahay. Maanta kaa yeeli mayna, xabad baanu kula dhacayn, dalkana waanu kaa barakicinana, magangeliyaad Isaaq iyo Majeerteen u gelaysa. Run baan idiin sheegin, waayo maanta gunnimo aqbali mayno. Dowladdii aanu raadinayna noo dhisan, calanka iyagoo babanaya, dowladda iyadoo noo dhisan, inaad cadow noo dhabarjibiso, ood Majeerteen iyo Isaaq noo dhabarjibisaan oo guna oo midgaa oo aanu dagaal kula jirno, inaad noo dhabarjibisaan ood u niikisaan dalka waqooyi barina aad joogtaan, niyow idinka yeeli mayno. Waynu isku dilaynaa dadkan dalka. Carruurtiina guura. Sow Isaaq ma rabtid? Sow Isaaq u niikin maysid? Wiilka Faarax, reer Faarax Deer, ina Cambaashi, cabsi cabsi hooyadaa iyo Faarax Deer iyo cabsi cabsi boos. Ka guur waddanka, ka guur waddanka. Hooyadaa iyo cabsi Faarax Deer boos, anaa kule ka guur, waa kugu laynan. Taayar gaari baanu kugu dilan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaanu kugu dillo baanan carruurta ku dhaafay, waan ku xaadhaynaa, waddanka kaa raran. Midgaan ina gumeeda oo han liita oo qarmuuna wiil lamida raba inuu qabbaan u noqdo dalkan ma joogin. Carruurtiina ka rarta. Run baan idiin sheegin, waa ku soo duulaynaa waddanka, waana sifaynayna. Cabdimadoobana shalay indha indhayn baanu usoo dirnay, indha indhayn baanu Cabdimadooba shalay usoo dirnay. Soo indha indhee baanu nidhi. Afarta koonaba Ilaahay baan ku dhaartay, dab baa laga shaqeeya waddankana. Inaad waqooyi bari ninkii aan ku qanacsanayn waddanka uu ka guuraya waa laaji, waa midgaan, waa inagumeed. Nasabadana waanu ka saarnay, deegaankana waanu ka rarnay. Hadalku macadi ama nikiya ama hebel hebel soo saarta ama Majeerteen iyo bari soo nool, dalka waa laydinka raraya.
Dhamaysay, waa dhamaysay.
Diyaar ma u tihiin dowladnimada?
Hal erey baan odhanayaa.
Calankayga dejiyo, mid qof leeyahay aan saaro.
Kabtan Ruusho, waad dhamaysay. Adiga hama dhaweyto.
Waa liidnimo meeshii u dambeysay.
Waynu dilaynaa.
Waa liidnimo.
Wakaa.
Waa liidnimo meeshii u dambeysay. Dalka rag baa u dhintay, hooyooyin baa ku goblamay.
Dhowr kelmadood baan Noqnoqonaysa noo dhiib annaga.